Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant, sidoo kale taliyaha militariga Xamaas Maxamed Dayiif. Garsoorayaasha ayaa waxay soo saareen amar lagu xidhayo laba qof, Master Benjamin Netanyahu iyo Master Gallant, oo loo haysto dembiyo ka dhan ah bili-aadantinimada iyo dembiyo dagaal oo la galay ugu yaraan intii u dhexaysay 8-dii Oktoobar 2023 ilaa May 2024, maalintii ay xeer ilaalintu soo gudbisay codsiyada amarka xiritaanka, ayaa bayaan ay soo saartay ay ku tiri maxkamadda dembiyada ee fadhigeedu yahay magaalada Hague. Sidoo kale waxay soo saartay amar lagu xidhayo Dayeef. Sida lagu sheegay bayaanka, amarada xiritaanka ayaa lagu sifeeyey sir si loo ilaaliyo markhaatiyaasha iyo habsami socodka baaritaanada maxkamadda, ayay tiri. Si kastaba ha ahaatee, garsoorayaasha ayaa go'aansaday in la sii daayo xogta hoos ku qoran, maadaama ay u muuqato in dhaqan la mid ah kii lagu xusay amarkii xiritaanka uu socdo, ayay maxkamaddu tiri. Intaa waxaa u dheer, garsoorayaasha ayaa waxay u arkaan in ay dani ugu jirto dhibanayaasha iyo qoysaskooda in la ogeysiiyo jiritaanka amarka xiritaanka. Dacwad oogaha sare ee maxkamadda ICC Karim Khan ayaa bishii May ka codsaday maxkamaddu inay soo saarto waaran soo qabasho ah oo ka dhan ah Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bili-aadantinimada oo ka dhacay Gaza. Netanyahu ayaa shaqada ka cayriyey wasiirkiisii gaashaandhigga 5-tii bishii Nofembar. Khan ayaa sidoo kale dalbaday waaran ka dhan ah madaxda sare ee Xamaas oo uu ku jiro Maxamed Diif, oo looga shakisan yahay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha. Dacwadoogaha ayaa laalay codsigii Haniya ee 2-dii Agosto sababtoo ah duruufaha isbedelay ee ka dhashay dhimashada Master Haniyah ee Tehraan 31-kii Julaay, ayaa goor sii horeysay sidaas ku sheegtay bayaanka. Sida ay sheegtay Israa'iil, Dayiif ayaa lagu dilay weerar 13-kii Julaay ka dhacay koonfurta Qasa, inkastoo Xamaas ay beenisay inuu dhintay. Tan iyo markii Xamaas ay fulisay weerarkeedii Oktoobar 7-deedii 2023-ka, kaasi oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee taariikhda Israa'iil, waxaa dagaal ka waday ay Qasa ay maamusho Xamaas.